Dowladda Iiraan ayaa hanjabaad hawada u marisay dalka Mareykanka xilli uu khilaaf aada u xoogan oo soo kala dhexgalay labada dal. Waxaa warbixinta inooga diyaariyey wariyaheena Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Taliyaha ciidamada qaaska ee ilaalada kacaanka Iiraan Ismaaciil Qaani ayaa sheegay in dilka loo geystay taliyihii hore ee ciidankaasi Jenaraal Qaasim Suleymaani uusan Iiraan ka hor istaagi doonin in ay sii wadato iska caabinta. Isagoo khudbad ka jeedinayay xuska sanad guradii koowaad ee kasoo wareegatay dilkii Qaasim Suleymaani ayuu fariin adag u diray xukuumadda Washington. Qof ayay suuragal tahay inuu kasoo dhex baxo gurigiina oo uu ka falceliyo dembigiina, ayuu yiri Ismaaciil Qaani. Ismaaciil Qaani ayaa xaqiijiyay in dowladda Iiraan ay weli diyaar u tahay inay u aarguddo Jenaraal Suleymaani oo horaantii sanadkii lasoo dhaafay Mareykanka ay ku dileen gudaha dalka Ciraaq. Wuxuu intaasi raaciyay in raadkii Jenaraal Qaasim Suleymaani uu weli ka muuqdo dalalka Falastiin iyo Lubnaan, taasi uu ula jeedo in howlgallo wax ku ool ah uu ka baaqday arrimaha la xiriira wadamadaasi. Khudbadiisa ayuu Qaasim ku sheegay in Suleymaani oo howlgallo muhiim ah kasoo qabtay waxa uu ugu yeeray cadaalad xureynta ee ka socota wadamada Suuriya iyo Ciraaq. Wakaaladda wararka ee Iiraan ayaa sidoo kale shaacisay in Ismaaciil Qaani uu Mareykanka ku eedeeyay in muddo 30 sano ah ay raadinayeen sidii ay u dili lahaayeen Suleymaani, falka ay ku qaarajiyeen waa albaabada u furay in wiilasha reer Iiraan ay xur u yihiin aragtidooda.